Waa inaan aniga ogahay lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo. Waa inaan ogtahay, waa inaan ogahay sababta loo aruurinayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Master Hooga Loobay, maaha wuxuu ka hadlayo ama ka xun yahay 62,000 ay gabdha qaadeen ee Laascaana geeyeen ma aha, ee waxa uu ka xun yahay oo dareensan yahay in Daarood soo dhawaaday.
Ilmaada rayaalo, wallaahi saaka waa seexan waaye. Waxaan rabaa wax yar inaan u jawaabo, dhowr kelmadood inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan u sheego, haddii aad ka naxday intii yarayd ee loo ururiyey reer Laascaanood, waxaa jidka ku soo jira 1 malyan oo lacaga oo
Marxuumkii kale Hawiye ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda aad daawanaysa lahaa "Soomaaliyey, Soomaali", calooshiisana waa aragteen waxa ku jira, calooshiisana waa aragteen waxa ku jira iyo waxa uu aaminsan yahay iyo sida reerka Daarood la dhaho uu ninkaan u necab yahay waa u jeedaan. Markaas wuxuu ku leeyahay "Soomaaliye".
Afka furataya iyo nin raga eed ka tabisaaba ilimaysayaa iyo wadnuhu ololka haayaaba waa ninka adka, welina wuu ku eryan doonaa. Sida aad aragtaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame is not easy, is not easy. Sida aan ognahay, horay wuxuu uga oysiiyey uu ilmo ka keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Haddana maantay la yaab ma leh inuu cayayaankii baraha bulshada ee ay bahwadaagta ahaayeen afka dhulka u daro, ay ooyin wada habatacleeyaan. Wax la yaaba ma lahan. Horta waxaan rabaa marka muuqaalkaa maanta inaan dul istaago saddexdaa wiilna aan fariin u diro oon dhaho: war ilmada ceshada, ushu kaa joogsan maydee. Muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragteen, hadal ou sii daayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa rag ku beeray urugo iyo uurtaallo, quus iyo qalbi taabashow ku noqday, xanuun ayaa wadnaha taabtay, ooyin baa afka la wada furtay. Cabdiraxmaaney, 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 waa wada daba dhigteen. Hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, sidii social mediaha ay ugu jireen ayay afka furteen, caaday usoo wada matageen, waa soo wada dukaaceen. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horay ayuu ooyin iyo ilin uga keenay, albaab kastana ka istaagay kana jaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantay la yaab ma leh inuu ka ilmaysiiyo oo ooyin ka keeno oy afka isku qabsan waayaan cayaankii baraha bulshada ay bahwadaagta ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin go'aan leh, hadalkiisana aan la gamban, hadafkiisuna uu cad yahay, laakiin runta ayuu ka hadlaa. Horta runtuna dadka waa dhibtaa, sideeda dhanba runtu dadka waa dhibtaa. Sida aad aragteen, saddexdaa nin ee hadda soo hadashay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamee dacalka haysta, saddexdu waa bahwadaag. Qaar baan iska badaayey oo aanan hadalkooda soo qaadin, tiro dhaafay oo xeedka ka baxay, oo weliba saddexdan bahwadaag yihiin oon hal iyo laba ahayn, sababo jira awgood iyo in hadalkooda la qaato oo aanay astaahilinba. Kuwaanaanba yar muuneeyey oon wax yar kor u soo qaaday oon dad ka dhigay. Marka haddaan idinka dhigay dadoon kor idiin soo qaaday, war maanta igu qaata, farxadna ka dhigta oo qalbiga ku degsada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horay adaa loo yidhi baroortu orgega ka weyn, baroortu lacagta waa ka weyn tahay saaxiib. Horay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad badan ayuu horay uga oysiiyey, kuwa siyaasiyiin ah oo adinka idinka awood badan, idinka karti badan, idinka dadnimo badan ayuu ka oysiiyey, uu afka ciidda u daray. Macadallaahi iyo adinka oo qaaqlayaal ah inuu idinka oysiiyo, ilintana aad ceshan weydaan, wax la yaab ah ama curato diimoona ma ahan, waa wax la sugayey tani. Waxaan idin leeyahay marka nabarkii idinku dhacay Ilaahay ha idiin qaado. Wax kaleetood oo aan idin idhaahdo ma ogi aniga. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kaleetood inaan dib ugu laabto, asigana aan kelmad idhaahdo. Mudane xildhibaane, war dadka usha ka yaray, ushaadii loo adkaysa waaye, hadalkaagii nabar noqoy. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa leeb hore aad ligliga ruux. Qofka leeb hore hadduu ku yiilay, haddaad taabato wou ligliganaya, kii yaa nuuxnuuxsanaya. Leeb hore ayaa nabar ligligaa layidhi. Raggan horay ayaad af iyo adin iyo ulba uga soo tirtirtay, horay ayaad neefta ugu celisay ood u caburisay, afka ka qabatay. Maantay marka dadkani waa suuxsan yihiin. Dad suuxsanna lama meedileeye. War ka daaniyo adeerow, kadaa ka daaan ku leeya, adeerow gacaliye. Raggani waa suuxsan yihiin, ha dhammaystirin. Sas horay kaa qabaan, hadalkaaga way dhibsanayaan. Runta nin sheegaa tahay, dadkuna runta ma jecla ee ka daabaan ku leeyahay. Guulayso, guulayso, guulaysaan ku leeyahay. Wiilashaana wixii idinku dhacay nabar xaqdarra Allah idinkaga dhigo, wax kaloo idin dhaama leh. Soo dhawow daawada, ma doonaysaa xayeysiiska ganacsiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, duubista xafladaha iyo barnaamijyada gaarka ah? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir telefoon number 2224458. Mahadsanid. War muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.